Hal askari ayaa saaka subaxdii hore lagu khaarijiyey xarunta ay ka socoto mashruuca biyo ballaadhinta galbeedka magaalada Boorama, sida uu noo xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi. Ilaa iyo haatan ma jiraan warar sugan oo caddaynaya cidda rasmi ahaan ka dambeysay weerarkaasi, sida ay sheegeen maamulka degmada Boorama. Hase ahaatee, goobtani ayaa ahayd meel uu ka socdo mashruuca loogu biyo ballaadhinayo deegaanada galbeed ee magaalada Boorama, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ka socotay howlgallo kala duwan oo la xidhiidha adeegyada dhinaca horumarinta biyaha. Ma jirto cid kale oo khasaare ka soo gaadhay marka laga reebo askariga halkaasi lagu dilay. Maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo ka hadlay dilka askarigani ayaa waxa uu sheegay in cid kasta oo ka dambaysay dilka askarigaasi lagu raad joogo, sharcigana la hor keeni doono.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Askarigii shaqada qaran ku dhintay ee gacanta ka gardaran dishay ayaan Ilaahay uga barya naxariistii janno, ehelkii iyo qaraabadii guud ahaanba Somalilandna Ilaahay samriyo iimaan ka siiyo. Askarigaas wuxuu ilaalinaya kombaniga biyogelinta galbeedka magaalada Boorama. Shaqo qaran buu fulinaya runtii, gacan ka gardaranna way ahayd. Dowladduna ku daba jirtaa. Go'aanka saaka aan qaadanina waxa weeyaan in meel kasta oo awgalo ciddii ku lug lahayd inaan lagaga hadhin, meel kastoo gasho, qof kastee gasho iyo meel kastee gashaba. In badan baa dadka la dhowray, shacbiga la ilaaliyey, la damca in laga dhex shaandheeya inta xun. Haddaanad shacbigu tilmaami karayn kuwa xun ee ku dhex jira, xukuumaddu waxay go'aan qaatay inay markaa meesha waa laga dhex saaraya hadduu Ilahay idhaahdo. Tallaabana waan ka qaadayna hadduu Ilahay idhaahdo. Waana cid ka soo horjeeda horumarka gobolka ka socda ee ay biyogelintaasoo 30 sanno in ka badan loo qaylinayay ay kow ka yihiin oo ay waddadii bilaabmayso. Aa ogtihiin in assessmentkii la bilaabay. Waa cid horumarka ka soo horjeeda Somaliland, gaar ahaan gobolka horumarka ka soo horjeeda. Waana shacbiga inta wanaagga jecelna waxaanu leenahay gacan ha lagu gacan siiyo dowladda sida hawsha wax looga qaban lahaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Annagana waxaa qorshaha iyagu yahay tallaabo inaannu ka qaadno meeshay doontaba hanala gashay, inaanaan ka hadhin, gacan biran aan kusoo qabanna hadduu Ilahay idhaahdo.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.